Gadma reerkaagu ma gadmaan horta, ma isweydiis. Reer Mudug ma gadmaan, dan bay raacaan, ma gadmaan, dhaqaalana ma qaataan. Dhaqaala haddaan qaadanayno, adeer, annaga Xasan iyo Hawiyaba annaga xigno, saa waxaan toobsan karno. Marka Ilaahay aa kugu duwo. Waxaan ka baqaya caawa inuu dhaho Cumar Axmednima iska casilay oo dhaan ka baqaya, reerka ka baxaan ka baqaya. Khayr oo ninka halkaas oga haraya, khayr Allah sii qacdaa kaa yeedhay, Ilaahay kuu bogadhayo. Halkaa waxaan soo aadayaa, dagaal baa wuxuu ka socdaa koonfur, carre Abgaal. Walaalayaalow, reer Abgaalo, fariintaas isgaarsiiye. Ilmaada reyaalow, Al-Shabaab baa idin dul fadhiya, Khawaarij baa idin dul fadhida, dhiiggiinana jaqaysa. Maantana waxa aan arkayo miidiyaha yaalla wax nasab kara maaha inaad carruurta iska laysaan, inaad guryihii iska gubtaan, inaad magaalooyinka isku baabi'isaan. Wax nasab ama dhaqan Soomaali leedahay maaha idinkoo cadow idin dul fadhiyo. Waa ogahay Al-Shabaab ama Khawaarij baa ka dambaysa guryaha la gubayo, haddii aa lakuu roogaya dadka lasku leynayo. Wallahi Khawaarij baa ka dambaysa. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, Soomaali baan wadaagnaa, diin iyo dhaqan baan leenahay. Idig waa Abgaal, laba jifi Abgaal ka mid a waa Cabdulla Caroone iyo Agoon Yar, waa laba jifi oo hoosoo dhaliyo ah waxa guryahaas ka gubaya. Waxaan soo xasuustay, wallaahi markaan daawaday waxaan soo xasuustay Ruwaanday wixii ka dhici jiray, Ruwaanday xasuuqyadii ka dhici jiray ee guryaha dadka lagu gubi jiray ee filmaanta laga jiri jiray. War waantooba, war idinkaa isku dhan, war waa wada dhalateen, war cadowga iska dugsade, war khawaarijta la dagaalama, war dadka idinla deganaa ee Hawiyaha idinla wadaagay ee masabka idinla wadaagay ee aa wada dhalateen halgan bay ku jiraan, khawaarij bay la dagaalamayaan. War orda raaca, war orda raaca, Abgaalow, orda raaca oo la dagaalama khawaarijta. Idinku ha isku bahalkaysaneen, idinkii baa dib iskugu soo laabtay. Madaxweynaha reerkiisa kala celin waayey baa may hadda baaq nabadeed baan wadaa, waxba kaa geli maye, xasantima la baxe, waxba ka sheegi maye. Laakiin Abgaalow, Abgaalow, dhaqanaan idin horreyn jiray idin dambayn. Dad nabadeed baa ahaydeen, dad nasab baa ahaydeen. Walaalayaalow, isdaaye oo meesha xabadda idinkaga baahan waa Calidheere iyo khawaarijtu wata iyo Bakistaaniyiinta iyo hoog iyo bow watee. Walaalayaal, la aada. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan halkaan oga ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay u duceeye walaalaheen reer Falastiin, usoo duceeye. Ducawn baan awoodnaa, wax kale ma awoodna. Aanu ducayno in Ilaahay, waa arkaysaan xalay 500 baa hal saac gudaheed nafta weyday, isbitaalada carruurta saqiirada lagu baabi'inaya. Adduunkuna waa ku taageeraya. Adduunku waa kee? Reer galbeed. Carabna wejiga u foorara. Sacuudigii oo meel xuno wax madow buu saartay, Black Day. Al xalay waxaa ciil waxaan ugu dhintay xalay. Waa aan dhigan jiray iskuullo manhaj Carabi ku baxa. Waxaa la dhihi jiray geesinimada adduunka baa la qaybiyayo, sagaal Carab baa la siiyeyo, 10 bay ahayd oo halka soo haran adduunka kalaa la siiyey. Daaroodow, mid kale baa idiin sheegaya, qof dambe oo Daarooda yaa laga maqla Carab baan, please. Qof dambe oo Daarooda yaa laga maqla Carab baan. Ummaddaa kugu soo degaysa. Carab waa fulay, fulayna wax la sheegta maaha, waa ahlu naar ka carar. Walaalaheen reer Falastiin, Ilaahay cadowga dhibaataynaya ha ka dulqaado, isagaa awood leh. Ilaahay waana aragtaa, Soomaali baan nahay, seeflabood baan nahay, diintayda waa jecel lahay, walaalahe waa jecel lahay, marna hubka qaadan lahayn, haddaan nugliyar haysana waa ridi lahayn, kacay baan bilaabi lahayn. Laakiin Ilaahay halkaana dhigtay baa naalla barta annaguna dhigtay, annaguna aas dhignay baa naalla. Walaalay Axmed tari karo. War midda kale su-aal baa isweydii. War waxaan ina gumeedyadu dhalay ee sheeganaya jihaadka ee halkaa ii fadhiya islaamaha carruurta laaya, walaalayaal, meesha jihaadku yaalla may aadaa? Jihaadku meeshuu yaalla ee jannadu taallo waa Falastiina, may aadaa? Maxaa anaga duldhiga? Cali Dheere, Cali Dheere, naarta Ilaahay kugu fogay, munaafiq, munaafiq dhala. War jannadu meesha loo oo Falastiin ka dagaala oo muslimiinta u hiili, annaga qaraxaan la dul fadhina. Iimaanka Allah kaa qaado, caloosha kuma celisay. Ba waxaan ku leeyihin war jihaadka bal habarta miskiinta ee Muqdisho caanaha ku gada yaalla ee aan Israa'iil loo aadan maxay? Ilaahayow Rabbi raxmaan, walaalahan u gargaar. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.